Sulaxada qabriyaalkooda in la taabsadaahay waxba dhibi kuma jiro. Waajib ma ahan, sunno ma ahan. Carabkan ku adkaynaya, wax ka beddelan qofkii arka ha sheego. Inaad derbigan taabatahay sunno ma ahan, waajibna iska daa, waa laa ba'sa, wax dhibi kuma jiraan inaad tabarrugtoo tira baraka iyo khayraan ka rabaa. Waxa weeye niyadaada waad ku heli khayrkaad meeshaa ka soo doonatay oo derbigan taabsatay, khayr waa ku heli. Laakiin un ogow, wixii taqarrubkaahi wuxuu yahay halkaan inta fadhiisatid ama taagna uma fadhiisina, markuu shiikhii noolaa saad u salaami jirta inaad u salaamto, saasaad barakada ku heli, saasaad khayrka ku heli, saasaa aadaabta sharcigoo qorani ay tahay. Culammadii islaamka iska dhaaf inaan kor fuullo, meeshaan fuullo iska dhaafe, waxay yidhaahdeen markaad sheekhaaga iyo qofka aad ziyaaranaydo, dadka saalixa iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad booqanaysa u timaaddo, lama ogola xataa inaad derbiga kaa horey inaad fiirido, qabriga inaad fiirido lama ogola. Ka sokay isha ka soo hoos mari, inaad kor fuusha u kaadiye, qabriga ka sokay fiiriye. Shiikhiiyo nool, nebigiiyo nool sala allahu calayhi wasalam oo halkaan fadhiya, ma ku indha caddayn lahayd? Maya, maya, waad hoosaa tartiibaad fiiri lahayd, xerow edab lahaad noqon lahayd. Asxaabtii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii laga sheekaynaya waxaa leey nebigu markuu la joogo ka'annamaa calaa ru'uusihim atayr, shimbir inuu madaxa ka saaran yaha la moodaa. Nin madaxa kor u qaadayo oo nebiga ku indha caddaynaya ma leh, nin walba hoosuu fiilinaya. Waxaannu naqaannaa geela, dad xoola dhaqata aan nahay, shimbirtu markay madaxa ka fuusho waa u xootaa, surku hoos u dhigaa. Asxaabtii Rasuulullaahi Moxamedna Nebi Maxamed markay la joogaan, nebiga nin fiirin kara lama araga, nin walba madaxuu hoos u dhigayo, hoosuu madaxa u laalaadinay. Haddii uu adduunka ka tegey, sidiisii ka nool ka fasharo badan buu ku nool yahay Nebi Moxamede. Markaad Nebi Moxamed u tagto inaad qabriga ku indhacadayda ma ahan, ma ahan waxaad booqanaydaa derbigan dhisan iyo qabriga ma ahee, Nebi Moxamed baad booqanaysaa. Waxaad booqanaydaa waa shiikhaagii, ha ku indhacadayna, soka fiiri, wuu kuu jeedaa. Aad xerow edable adoo ha ku arko, ee adoo xerow edab daranoo dhaqanxumo samaynaya yuusan ku arkin. Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijrati ah, xilligiisii ninkii madaxweynaha ahaa wuxuu soo booqday Madiina, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaaladiisiiyuu soo booqday. Imaamu Maalik marka aad buu u canaantay, khaladaad laga soo gaarsiiyo la yidhi madaxweynaha sameeyuu ku canaantay. Ee dadka moogtahay, dadka diinta Ilaahay siiyeyna moogtahay, laa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Waa dadkii dowladdii xilligaa joogtay, kuwan way ka fiicnaan, laakiin ma ahayn asxaabtii oo kale ma ahayn. Waxay ahaayeen dadkaasi dad markii khayrka loo sheego aqbalayay ahaayeen. Marka waxaa weeye markuu canaantay Imaam Maalik, isagoon dowladda mansab ka ahayn oo nin shacaba, ayuu imaamkii xilligaa joogay si fiican u canaantay oo islaamka waad dhibtay, dhibkaa ka daa, waan toobad keenayahay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed qabrigiisuuna hortaagay, Nebi Maxamed buu hortaagan yahay. Markaaba wuxuu yidhi waan toobad keenayahay madaxweynihii, ma Ilaahay baan baryayaaye aan toobad keeno, Ilaah ii dhaaf idhaahdee, ma qibladan ku sii jeestaa mase nebigaan ku sii jeestaa? Wuxuu yidhi war maxaa qibla kaa ogtahay? Yidhi horta qibladu qiblatan yaa kuu sheegay? Nebigaa kuu sheega maahan. Markaad toobad keenayda nebiga ku sii jeesiyo, xaggiisa u sii jeeso. Imaamka sidaas Nebi Moxamed meeshaa gaarsiiyey oo yidhi haddaad Nebi Moxamed agtiisa joogto, Ilaahay markaad baryaydo inaad nabiga dhabarka xijida, ilaa haddaad nebiga hortiisa istaagto qibladii dhabarkaagay ku aadan tahay. Markaad Ilaahay baryaydo inaad nabiga futada ku aadidood kacbadii u sii jeesataa waa edabdarre. Nebiga ku sii jeeso, adoo ilaad nebiga ku sii jeeda Ilaahay bari. Imaamkii sidaas yidhi baan maqaalo yar ka rabaaha oo wuxuu yidhi laa taquuluu zurtu qabra almustafaa. Qofkii Nebi Moxamed soo booqdayow ha dhihinina qabrigii Nebi Moxamed baan booqday. Dee maxaad u soo safartay akhwaanow? Ma qabrigaad soo aadda? Haddaad qabri rabta qubuur agtaada joogta, xaafaddaad joogta waa laga helaya qubuure. Walaakin quuluu zurtu almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebigii baan booqday dhehe, qabrigaan booqday ha dhihin. Ilaa qabriga sooma aadina, nebigiyaa soo aagday. Nebigiina xayaatadii xayaata ka fiican uu ku nool yahay. Markuu dadka darsiga barayey ee diinka u faafinayey, xayaatadii uu ku noolaa xayaato ka kaamilsan oo ka sharaf badan oo ka tasarruf badan uu ku nool yahaye, qabrigii Nebi Moxamed aan booqday ha dhihinine, waxaad tidhaahdaan Nebi Moxamed baan soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Ardaalladu markaasay waxay u adeegsadeen, waxay yidhaahdeen Imaama Maalik baa diiday in nebiga qabrigiisa la booqdo, ma bannaana yidhahdeen. Imaam Maalik wuxuu yidhi laa taquulu zurtu qabra almustafa, nebiga qabrigiisa in la booqdo Imaam Maalik baa diiday yidhahdeen. Laakiin hadda meesha u leexinayaan fiiri, war wuxuu yidhi waa ihaana in la yidhaha qabrigaan soo booqdee, nebigii waa nool yahay ee nebigii aan booqday dhahay.
Markuu Ilaahayna leeyahay: "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu laha wastakfara lahum arasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima." In nebiga agtiisa loo yimaado, nebiga lasoo booqdo, ayadda Suuratu Nisaa Ilaahay ku caddaynaya: "Walow annahum id dalamuu anfusahum", dadku markay dembaabaan hadday jaa'uuka ku imaan lahayn. Hadda nebinimadii waa laga qaaday may dhahayaan ardaaladu Wahaabiye? Maxay dhahayaan? Nebigii waa dhintay oo xilkii nebinimadii waa laga qaaday. Miyuusan sidii rasuul noogu ahayn? Sidii uu annagan rasuul noogu yahay, ayaga kolley rasuulu ma ahani. Xayaato iyo nololba qofku markuu dembaabo, hadduu inta yimaado Nebi Moxamed uu agtiisa ku toobad keeno, saddexdaa shay markii la helo qofka waa loo dembi dhaafaa Ilaah yidhi. Waa inuu qofku nebiga u yimaado sala Allahu calayhi wasalam. Dee u imaatinkuna waa ziyaaradii, ogow, soo booqasho nebiga inuu qofku soo booqdo. Midda labaadna waxay tahay inuu qofku nebiga agtiisa ku toobad keeno. Midda saddexaadna waxay tahay in nebigu Ilaahu qofkan u dhaafuu yidhaahdo. Saddexdaas labada annaga nugu xidhanaan laka rabaahe, nebiga tiisii uu guto xilkiisii. Wastakfara lahum rasuula hadda kabacdi maahe, hor buuba u sameeyey. Wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaati wallahu yaclamu mutaqalabakum wa mahwaakum. Nebi Moxamed hor buu u yidhi, Ilaahay baa u diray, waana wuuna yeelayo, mu'miniinta dhan lah u dembi dhaafuu yidhi. Maxaa dhiman marka? Annaga labadannadiyaa dhiman. Nebigu xilkiisii waa gutay, taannadiyaa dhimanoo inaan nebigii ziyaarano kow, aana ku agtiisa ku toobadkeennaa dhiman. Saasaan dembidhaafkii ku helaynaa. Imaamka marka wuxuu yidhi: war nebigiyaan booqday ha la yidhaahdee, yaan la dhihin qabrigiyaan booqday. Maxaa qabri ku falaysa adiga? Qabri iska dhaaf, nebigiyaan booqday dheh. Sheekh Caliyaan soo booqday dheh, hadhihin qabrigii Sheekh Caliyaan booqday hadhihin. Miya adiga dhagxaan maa doonayda? Dhooba iyo shamiito maa doonayda? Maya, meel walba yaalleene. Haddaa shiikha doonayda, shiikhaan soo booqday dheh. Shiikhiina ka edebsa markaa u timaado. Shiikhii dhagaxaan inuu yahay moodin, dhagaxaan shiikhii ma ahan ee shiikhii halkaana la jiifiyey, hoostaan meeshaan hoose oo qabriyaha la jiifiyey. Shiikha ka edebso si xushmad leh oo ixtiraam leh, adoon shiikha ku indhacadaynin, adoon shiikha kor fuulaynin. Wixii khayrood akhri karta inta akhriso, Qur'aanka akhriso, u ducayso, Ilaahay ku barya: Ilaahu saalixaas caalimka caabiidkaa khayr ugu sii dheh. Saasaa qabuulka lagu helaya, khayrka iyo barwaaqada lagu helaya. Ma islihi meeshaan inay soo booqanaya ardaaladii qoladii xumeed, laakiin ficilku hadduu kaa hallaabo meesha qofku waa lugo aya ogow. Haddaad tidhaahdo maalan islaamihii dumarkii oo kaleeto oo jirkooda cawro u badnaa, day yidhaahdaan meeshaan koroo jilibka agtiisaa maryaha keensanayna, waana tukanayna, Ilaahay salaaduu noo diray, oo faatixadii akhriyaan oo rukuucaan oo ictidaalan, iyadoo jirkoodii bannaan yahay, horta camalkaasi soo laguma lugo'in. In lagu lugo'ay ay meesha ka muuqata. Waana tukannay ay leeyihiin, mana tukan gabdhahaas. Hadday saa yeelaan baan ka wadaa. Waxaa la mid a shiikhii waa ziyaaran inaan idhahno, aan adab darra samaynana waa lugooye, waa ziyaaro nooga dartay. Hadduuna la hadli lahaa, war haygu tumana, dhinaciga istaaga ku dhihi lahaa. Hadduu hadalkiisuna soo gaari lahaa, hadalkiisu hadduuna soo gaari lahaa, dhinaciga fadhiisa inuu ku yidhahdo meeshay ku jirtaa. Suu'ul edabku wax fiican maaha. Nin shiikha oo la dhihi jiray Sheekh Xasan Mariixaan oo mashhuur oo la yaqaano, macnaa kelimada suu'ul edabka ahaan ka rabaahe, maalin masjidka Xamar ku yaallay ee la dhihi jiray Baar Caashe la dhihi jiray, isagoo mimbarka agtiisa meel ku khadiibka meel ku aadan salaad ku tukada Jumcaha, ardaalada mid ka mid aho tafaxaydan hortiisa istaaga. Waa dowladdii xilliga jirtay Maxamed Siyaad Barre. Markaaba wuxuu yidhi: "Bismi illaahi, alxamdulilah, allahuma salli alaa Maxamed." Intii markuu yidhi wuxuu yidhi: "Qaala Allahu tacaala." Aayadduu sheegi lahay waay, aayaddii u goysay. Markaasuu ku noqda basna xamdigii salligii ku soo noqday. Markaasuu yidhi: "Qaala Allahu tacaala." Aayadduu sheegi lahaa mar saddex mar labaad u goysay. Mar saddexaad uu bisikii iyo xamdigii salli intuu ku noqday wuxuu yidhi: "Qaala Allahu tacaala." Markii saddexaadna aayaddii waa waayey, aayaddii uu sheegi lahaa. Sheekh Xasan Mariixaan kor inta uu fiiriyo wuxuu yidhi: "Naga fadhiisa madaxaaga ee yefeente eh. Man ahaana alculamaa'a sullida calayhi alkilaabu." Qofkii culammadii ihaaneeye eeyaha lagu dirahe. Naga fadhiisa, maxaad nala dul taaganta? Waa Sheekh Xasan Mariixaan oo niman aayadda lafdigeeda aqoona wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa ku toosinaya Sheekh Xasana, waa khaldantaa yidhahdo. Haddaan marka waxaas man ahaana alculamaa'a sullida calayhi alkilaabu inaan soo doonanna ma ahan. Sheekh inta ku tumanay inuu yidhahdo eeye idin faanta ha igu tumanin, xagga iga istaaga, inaan soo doonanna ma ahan. War sheikhaan ixtiraam weliba haddaan ogow, haddii wadaad oo iska wardiye hadduu ahaan lahaa sinaha loogu tunteen. Ninkii fiqhiga laga soo bartay, manbacul cilmiga ahaa, insaan loo ihaaneeyey oo waxay ihaaneeyeen hadday xertiisii anna ay yidhahdaan adle, taasi waa nasiib darreer qaranna. War ha laga daayo oo dad duurka ka yimid ha ku tunteene. Dad dhahaya xertiisiiyaana Sheekh Cali Samataraan xertiisiina, dad dhahaya wixii uu akhriyey wax khilaafsan inay kula dhaqmaan, aad sawir xumo nabigu sheikhu uu ka nixi lahaa, uu dhibsan lahaa waay.